Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta nagu xiran. Maantay waxaan doonayaa inaa inla wadaagno sideed fikradood oo beeraha ku saabsan, kuwaasoo ah kuwa ugu faa'iidada badan sanadka 22-da. Fikradaha dhammaantood ayaa soo hoosgalaya ka ganacsiga beeraha iyo sectorada beeraha kala duwan. Yacni agriculture marka laga hadlayo, sector kala duwan baa jiro, noocyadooda kala duwan ayay soo hoosgalayaan. Sidoo kale fikradahan dhammaantood iyo yacni qeybahan dhammaantood ayaa sanadyadii ugu dambeeyay Kenya maaragtay lacag fiican laga waxeeyey, korna usoo kobcayay 5-tii sano ugu dambeysay, kor u sare qaadayay faa'iidada laga waxeeyo, kor u maaragtay marba marka dambeysaba maaragtay kor u sare kacayay. Xataa wadamada maaragtay soo koraya oo Africa, sida Rwanda, Uganda, Kenya, wadamadaas oo dhan ayaa sectorada beeraha maaragtay oo fikradahan, isla fikradahan laftirkooda ah ayaa kor u sare kacayay. Sidoo kalena waxay abuureen shaqa abuur badan bay dhalinyarada u abuureen. Dhalinyaro badan baa maaragtay shaqa abuur u noqotay, dhalinyaro badan baa ganacsato waaweyn ku noqday. Baaritaan laga sameeyey Africa ayaa waxaa lagu ogaaday 10-ka sano oo soo socdo inay noqon doonaan bilyaneerada ugu badan, bilyaneerka ugu badan ee Africa kuwa maaragtay kasoo baxa dhanka beeraha, sectorada beeraha qeybaha kala duwan maalgashtay yay noqon doonaan. Taana waxaa keenayso yacni kobaca iyo horumarka laga gaarayo maaragtay qeybaha kala duwan ee beeraha ee Africa, wadamada Africa kala duwan, siba wadanka Kenya, Uganda, Rwanda oo kor u kacay mar walba oo kor u sare qaadayo, dhalinyaradiina ay maal gashanayaan, xataa dadkii kale oo maaragtay ganacsiga kale ku jiray sida takhaatiirta oo kale ay dhanka beeraha u wacdeen. Waxaana dhammaaday waqtigii laga aaminsanaa beeraha dib u dhac iyo badownimo. Sanadyadii ugu dambeeyey, siiba xilligii maaragtay koronaha dhacay iyo wixii ka dambeeyey, adduunkii waxaa yaraatay, shaqooyinkii baa yaraaday, shaqa la'aan baa dhacday. Deegaanada Soomaalida kumana jiraan dhalinyaradu, waa iska shaqa la'aan, wax shaqa ma hayaan, wax shaqa ah oo hayaan ma jirto. Marka dhalinyaradii marka Soomaaliyeed, kuwa tahriiba, kuwa meelal kale ku rafaado, kuwa maaragtay dayacdarro u dhintaa, kuwa maaragtay xagga dagaal iyo balaayo daran ay duufsatay yay wada noqdeen. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay indhaha kala qaadaan, ay raadiyaan cilmiga beeraha ama tababarka beeraha raadiyaan wadamada dariska ah yaa kula talinayaa, ay markaas ay wax soo bartaan, cilmigooda ay maaragtay ay ku dhaqmaan, marka dhulkooda u laabtaan oo maaragtay dhulkooda inay beertaan oo fashaan isku dayaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaadan doonaan isbedelka ka socda Africa ee xagga beeraha, maaragtay maalgashiga beeraha. Sidoo kale dadka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka dhaqaalaha haya waxaa kula talin lahaa inay dhulkooda maalgashadaan, hadday tahay North Eastern, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, meel walba joogtaan. Maxaa yeelay qeybaha kala duwan ee beeraha waayadii dambe ee wadamada kale lacago fiican bay ka waxeeyaan, sida caanaha, sida digaaga, sida maaragtay waxyaalaha kala duwan oo qeybaha beeraha aad baa faa'iido laga waxeeyaa. Soomaalidana waxay noqotay suuq loo geeyo, ayaga suuq bay noqdeen. War suuq intaad noqon lahaydeen adinka bixiyo oo lacag dadkan waa ka hormari kartiin, cilmigooda isticmaala, dadkooda waxbartay isticmaala, ka faa'iidaysta dadkooda waxbartay iyo dadkiina waxbartay. Dhulna waa haysataan, Ilaahay i nimceeye. Marka walaalayaal, insha Allah ganacsatada, siiba ganacsatada, iska daayo alaabaha aad soo dhoofinaysiin, wadankiina wax ku beera, faa'iido laba jibaar baad ka helaysiin. Runtii markii laiska laga hadlo, wallaahi bilaahi been ma sheegayo, wax walba oo maal gashataan oo wadankiina laba jibaar baad ka helaysiin. Dad aqoon lehna maba weynaysiinba. Kenyaad ka helaysiin, Ethiopia ka helaysiin, wadamada deriska oo dhan baa dad aqoon leh ka buuxaan. Haddaan usoo laabto sideedda qodob oo ugu faa'iidada badan, midda sideedaad waxay noqonaysaa dhaqashada shinnida. Waayadii dambe malabkii ayaa wuxuu noqday qaali, cirku usii kacayaa, adduunkii waa isbedelayaa, dadkii maaragtay roobabkii baa sii yaraanaya. Marka dhaqashadii shinnidii la heli jiray mar walba meelaha laga soo goosan jiraa yaraatay. Marka waxay dadku u dhaqaaqeen in shinnidii la dhaqdo oo la xanaaneeyo oo maaragtay la deegaameeyo si maaragtay malab looga helo. Waana mar walba malabka waa daawo oo maaragtay adduunka hadda demandkiisa very high, wadan walba oo tagta demandkiisa kor buu usii socdaa. Marka midaas waxaa waaye wax la maal gashan karo oo maaragtay faa'iido leh. Qodobka toddobaad waxaa waaye beerashada tamaandhada ama yaanyada saa u taqaano.
Waayadii dambe waxaa waaye yaanyada samisaarta ama yaanyada miraha waaweynka ama greenhouseka lagu abuuro ama banaanka lagu abuuro, kor beerashadeeda iyo maaragtay iyo demandkeeda kor usii sara kacayo. Muxuu kambaniyada soo saarana kolba wuxuu soo saarayaan tomaatada midda ugu muxuu ugu tayada badan. Mana jirto xaafad aan laga isticmaalin tomato. Ugu yaraan maalintii waxaa la isticmaalaa laba jeer baa laga isticmaalaa, haddii aan xataa qudaar lagu dalacanin. For example, waa la jarjaranaya, waxaa loo cunaya sida ansalaatadii oo kale. Marka beerashadii iyo tabcii tomaatada beryahan waxaa waaye muxuu kor buu usii rakacaya ilaa la gaaro heer maaragtay greenhouse guryaha dadan loo waxeeyo. Kenyana, wadanka Kenyana waxaa waaye yaanyada aad baa looga beertaa, yacni meeshii loogu talagalay, heerkii loogu talagalay ka marayaan. Cudurro iyo cayayaanba ha jiraan, laakiin waa la dagaalamaan oo maaragtay daawooyin tayo leh baa loo isticmaalaa. Heer waxay gaartaa ay tomaatada dhoofisa Soomaaliya. Xamar anaa arkay meelaha aan ka shaqeeyo oo kale, muxuu ahaa, diyaarad la saarayo intaas oo maaragtay tan oo maaragtay tomato la dirayo. Xuduuddana waa loo mariyaayo, maaragtay ilaa Kismaayo waa la geeyaa. Marka wadankii Ethiopia ayadoo loo raray, inkastoo dhankan Soomaalida loo rarayna waa arkay gobolkan Soomaalida laftirkeeda. Marka inaad isku tashataan baa laga rabaa. Ethiopia laftirkeeda waxaa aad bay usoo saartaa, weliba Soomaalida degta mehe dhinaca kale. Dadkiina la jaan qaada, dariska la jaan qaada oo maaragtay beerta wax walba ay beeranayaan waa beeran kartiin. Dadkooda cilmiga leh, daawooyinkooda tayada leh, abuurkooda tayada leh isticmaala. Maxaa idinka reebay? Qodobka lixaad waxaa waaye dhaqashada kalluunka. Waayadii dambe dadka waxay bilaabeen inay wara samaystaan, baraagada samaystaan, ay ku dhaqdaan maaragtay kalluunka noocyadiisa kala duwan, siiba biyaha macaanka ah. Waxaa kamid ah catfish, tilapia iyo noocyada kale, blue fish. Marka waayadii dambe dadka waxay muxuu ah, siiba Kenya, wadanka Kenya waxaa looga dhaqdaa kalluunka si aan caadi ahayn. Midkii badda ayaa dadka ku filnaan waaya. Marka dadka waxay bilaabeen Kenyaanka inay dhaqdaan maaragtay muxuu ahaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Adduun weynahana waa laga dhaqdaabo. Marka ka ganacsada kalluunka. Kalluunka haddii aad awooddo inaad maarata baraago u waxaysa, ka waxaysto. Haddii aad awoodaan inaad maarata badda kala soo baxdaan wadamada deriska, kalluunka waa ku yar, geeya suuq geeya. Marka jaanisyadaasna halaga faa'iidaysto. Deegaanada Soomaalida waa qani bay ku yihiin. Qodobka shanaad waxaa waaye agri consultancy. Waa shirkadaha bixiya talooyinka beeraha. Waayadii dambe waxaa soo badanaysa shirkooyin, shirkado ama kambaniyo bixiya talooyinka beeraha, kuwaasoo waxyaalo badan kaa caawinaya, sida maaragtay hogaaminta iyo jihaynta maalgashiga beeraha, muxuu ahaa, maamulidda dhaqaalaha beeraha iyo maareynteeda. Adduunku waa isbedelay. Waayadii dambe beeruhu waxay ku salaysan yihiin cilmi. Sidoo kale shirkadahan waxay awoodaan inay maaragtay ku tusiyaan meelaha ugu faa'iido badan.
Iyo aragti iyo aqoon yay ku salaysan yihiin.
Haddaan tusaale inka siiyo shirkadda Modern Agro Solution, waa shirkad aniga aan ka mid ahay oo waxyaalo badan oo talooyinka beeraha bixisa. Waxaa ka mid ah xagga calafka xoolaha iyo wax walbo beeraha uga baahatid. Marka shirkadahan oo kale iyo hadda sida Modern Agro Solution oo kale waxay kaa caawinaysaa jihaynta, inay tala wanaagsan ku siiso si aad ugu guuleysato waxaan aad maal gashanayso, lacagtaada aad gelinayso si aad ugu guuleysato. Waxay ku siinaysaa wadadii saxda ahayd oo mari lahayd. Wax walbana maaragtay waxaa la yiri lacag baa lacag dhasho. Weligaa hadalkaas waa la dhahaa. Maxaa laga wadaa? Yacni waxaan haddaad rabtid inaad ku guuleysato, qofkii yaqaanay, fasaluu ahla dikriya loo tagaa. Marka haddaan si kale u dhigo, yacni shirkadda hadda Modern Agro Solution oo kale, qof intaasoo oo specialist isugu imaaday oo yacni takhasus leh, sida midka ku takhasusay irrigationka, xagga waraabka, midka xagga abuurka, midka xagga xoolaha, midka xagga maaragtay qudaarta kala duwan, midka xagga maaragtay dhaqaalaha yaqaano. Marka dadkaasoo dhan khibradooda iyo tajribadooda waxay ka caawinaysaa inay maaragtay aad ku guuleysato meesha aad rabto inaad maalgashato. Sidaa darteed shirkadahan oo dhan adduunka ka jiro oo bixiya serviceka oo consultationka ama tala bixinta waxay mar walba kugu hogaaminayaan meesha saxda, wadada saxda ah, si aad adiga maaragtay maalkaada u badbaadiso, faa'iidana u hesho, projectigaada ama waxaad aad danaynaysana ugu guuleysato. Qodobka booska afraad noo galayo waxaa waaye beerashada calafka xoolaha. Adduunkii waa isbedelayaa, roobabkii baa yaraaday, cimiladii baa isbedeshay, xoolihii waa sii yaraanayaan. Marka wadamada hormaray waxay u dhaqaaqeen inay beertaan calafka xoolaha kala duwan, maadaama ay aad u dhaqdaan xoolaha la cayiliyo iyo kuwa caanaha. Marka calafka xoolaha wuxuu noqday ganacsi aad u socdo maaragtay Hawada marayo, maaragtay, lacagta laga waxay aad u sareyso. Yacni waxaa la dhihi karaa ganacsiyada, maaragtay, ugu horeeya oo sektarada beeraha lacagaha waalida laga hela ayuu ka mid yahay. Qalab casri ah loo isticmaalaa, irrigation casri ah loo isticmaalaa, abuur muxuu ahaa tayo leh oo wax soo saar badan baa loo isticmaalaa. Marka ilaa waxaa jira noocyo kala duwan, intaasoo nooc oo midka mid kale ka duwan yahay, sida Super Napier, sida Mombasa grass, sida maaragtay Sudan grass, waxaa kamid ah Mulata tuba kamid ah, waxaa kamid ah cawska sugar grass. Marka waxaa jira kambaniye bes ah ka shaqeysta calafka xoolaha, wax kale xataa xoola ma qabaan iyagu. Waxaa waaye calafkaasay ka ganacsadaan, waxay ka gadaan dadka xoololeyda ah, dadka xoolaha dhaqdo, dadka xoolaha safriyo iyo kasii gadaan. Lacag fiicanna waa laga waxeeyaa. Cawska hay bay ka dhigaan, silage bay ka dhigaan, way xirxirayaan. Muxuu ahaa, xilli walba ayagu waa faa'iidayaan, xilli ayayna faa'iideyn maba jirtabo. Cawska mida kale, caws walba sida u kala tayo badan yihiin, u kala protein badan yihiin iyo u kala gadaan. Marka waa qayb ka mid ah in la maalgashado xagga calafka xoolaha, loo soo joosto haddii xoola la dhaqanayaba, haddii kaleba. Qodobka saddexaad waxaa waaye beerashada dahabka cagaaran. Kolley dahabka cagaaran waad maqasheen baa umarin, Green Gold of Africa. Waxaa waaye afakaadhada, beerashada afakaadhada. Waayadii dambe waxaa waaye demandka afakaadhada adduunka aad baa maaragtay iyo muxuaha usii sarakacayaa. Wadamadii u baahan yihiin afakaadhada, siba Yurub, Carabaha, Africa gudaheeda. Marka waxaa waaye afakaadhada, muxuu ahaa, beerashadeeda laftirkeeda waa in la galaa, Soomaalida ay gashaa. Deegaanadooda way ka baxdaa, deegaanada buuraleyda ah, deegaanada Soomaaliyeed. Sida cimiladii adduunka ayaa isbedeshay, marka meel ayna afakaadhada ka baxayn waa yartahay, sababtoo ah cropka mar walba isbedel baa lagu sameeyaa, baaritaana lagu sameeyaa, meeluhu la qabsan karaa la waxeeyaa, xaguu ka bixi karaa, meeluhu ka bixi karaa waa deegaankee. Badanaa horta buuraleyda ku fiican, laakiin xataa dhulka maaragtay 800oo muxuu ahaa millimeter maaragtay sea levelka ka koreeyo, 800oo mitr sea levelka yacni ka koreeyo wuu ka bixi karaa. Meelo badanaa lagu tijaabiyey within Kenya. Waxaa kamid ah dhulka maarata dhul xeebeedka Mombasa agteeda, Voi dhul la dhaho, waa lagu tijaabiyey, wuu ka baxay. Marka waxaan aaminsanahay afakaadhada inay deegaanada Soomaalida laftirkeed ka baxaysa meelo badan, dhulka qabow, ama Soomaali Galbeed ha noqoto, ama Somaliland iyo xagga kore ha noqoto, ama dhulka buuraleyda maaragtay Soomaaliyeed oo kale wuu ka baxayaa. Marka afakaadhada ha la beerto insha Allah, waa meel ayna ka baxayn malaha. Yahaan aaminin oo dhul qabow bas ay ka baxdaa, waxaas waxba kama jiraan, way ka baxdaa meel walba. Afakaadhada ugu taya badan oo la beerto waxaa waaye Hass avocado, yaa adduunka hadda ugu haysato oo macruufka ah oo la yaqaanaa oo adkaysi badan, maadaama ay noqoto mid adkaysi badan oo taya leh, aad u fiican, oo yacni wado dheerna mari karto, yacni storeka xilli dheer ay taali karto marka geedka laga soo jaro, maadaama ay qolofteeda adagtahay. Sidoo kale waxaa soo raaca mid la dhahayo fureet mid la dhaho. Marka afakaadhada qeyb waa laisku dhex abuuraa, waa laisku yara abuuraa iyada fureetka waa la israaciyaa, taasaa soo raacdo. Badanaa Hass avocado qolofteeda markay bislaato way madoobaataa, fureetkana waa green bay noqotaa. Marka midda ugu tayada badan waxaa waaye Hass avocado. Alxamdulilah, annaka oo bahda Baraara waa idiin haynaa labada noocba iyo noocyada kaleba qofkii rabo. Nambarka labaad soo galayo oo ugu muxua dhaqaalaha badan ganacsiyada beeraha waxaa kamid ah dhaqashada digaaga. Digaaga noocyadiisa kala duwan, midka ukunta ha ahaado ama midka hilibka ha ahaado, waayadii dambe wuxuu noqonayaa wax maaragtay ganacsi lacag fiican laga waxeeyo oo aad booming u ah. Marka dhaqashada digaaga waayadan macruuf ay soo noqonaysaa dadka, maadaama demandkii baa badan. Maxaa yeelay ukuntii baa loo baahan yahay, xaafadii baa lagu isticmaalayaa, hoteeladii baa lagu isticmaalayaa, kambaniyada waxyaala badan ka waxeeyo. Hilibka sidoo kale, meel walba waxaa ka furan maqaaxi. Habeenadii waxaa la furayaa meelo loogu talagalay chickenka bas in lagu cuno, ma fahantay? Chicken curry baa jiro, waxyaala badan oo loo isticmaalaa jiro. Kolley inkalama sharaxaya. Caasimadaha waaweyn oo dhan waayadii dambe waxaa waaye digaaga ayaa wuxuu noqday maaragtay ganacsigeeda ganacsi maaragtay dhaqaale fiican laga waxeeyo. Dadkiina maadaama bulshooyinkii Europe iyo America iyo Asia bulshooyinkii ay isku dhex dhaqmeen oo caalamkii wuxuu noqday yacni xaafad kooban noqday. Marka yacni waxaa technologyga hormaray waxaa keenaysa marka maaragtay in dhaqashada digaaga heer sare laga gaaro, meel fiican laga gaaro. Dalka Kenyana waxay kamid tahay dalalka maaragtay xagga digaaga ku horumaray, ama tarinteeda ha ahaato, tarminteeda ha ahaato, ama dhaqashadeeda ha ahaato, yacni wadamada aadka breedingka u sameeyo, kambaniyada waaweynka oo caalamka ku sugan yihiin. Marka waa in laga faa'iidaystaa.
Sectorka number one u haysato, maaragtay, xagga dhaqaalaha fiicanna laga waxeeyay adduunka ama wadanka Kenya waxaa waaye dhaqashada xoolaha caanaha, ama ariga ha noqoto ama geela ha noqoto ama lo'da ha noqoto. Kenya waxay horta qani ku tahay iyo wadamada, maaragtay, East Africa badankood xagga lo'da caanaha badan laga helayo 30, 20 ilaa 40 litir laga helayo maalintii. Soomaalidana waxay aad u dhaqataa geela. Soomaalida Kenya joogto geela aad looga dhaqaa. Caanaha geela litarkii waa $2.5 buu ka marayaa. Ka waran halkaa? Marka waxaa waxay kutusinaysaa, yacni, demandka caanaha oo waayadan dambe sii badanaya. Arigana waa qaali, caanihii lo'da xataa dadka lama deeqsiin karo. Marka ganacsiga aan marna la isku haysan oo xoolaha, sectorka xoolaha oo sideedanadan qodob number one u ah waxaa waaye dhaqashada xoolaha caanaha oo, maaragtay, dhaqaalo fiican laga waxeeyo. Yacni wax gaaraya ma laha. Kambaniyo badan baa jiro, intaasoo kambani oo shirkado waaweyn oo iskale, muxuu shirkadaha caanaha ka waxeeyo. Soomaalidana waa inay ka faa'iidaystaan wadamadan Geeska Africa sida Kenya, Ethiopia, Uganda, ay, maaragtay, iyagana dhaqdaan lo'daas. Lo waxaa jirta deegaanada Soomaalida ka baxaya, yacni lo'da deegaanada Soomaalida ku dhaqmi karto oo, yacni, jawiga, muxuu ahaa, jawigaas la qabsan karto. Sidoo kale lo'dan lo muxuu la foofiyo mo, xoolahan xoolo la foofiyo mo, xoolahan waa xoolo la deegaameeyey oo fadhiya bartooda lagu maala, waxooda halkaas lagu siiya, calafkooda lagu siiya, mashiino lagu maalo. Markuu neefka dego oo nasto oo, maaragtay, wuxuu helayaa energyga uu dhumin lahaa, waxaa gelaysa xagga caanaha gelaysaa. Marka ha laga faa'iideysto qodobadan soo sheegay, sideedan qodob oo, maaragtay, lacaga fiican ay Soomaalida ka sameyn karaan, ayna kambaniyo waaweyn ka waxaysan karaan, caalamkana kula jaan qaadi karaan oo kula tartami karaan. Khubaro Soomaali iyo khubaro oo, maaragtay, dad kaleba waa la helayaa oo in ka caawiyo dhaqashada xoolaha iyo, yacni, qayb walbo ka mid ah sideedan qayb dad in ka caawiyo waa la helayaa. Kenyaad ka helaysiin, Ethiopiaad ka helaysiin, Uganda ka helaysiin. Marka, yacni, in adduunka, maaragtay, waxyaalaha ay sameynayaan lala jaan qaado oo la sameeyo, hal isku dayo, walaalayaal. Intaasaana kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aale ah oo kale commentiga noogu reebo, biidni illaah.